Tani waa qiso argagax iyo murugo gooniya xambaarsan oo ku dhacday qoys ka mid ah qabaa'ilada laga tirada badan yahay ee aan beelahoodu hubaysnayn markii la joogo Soomaaliya. Waxay qoyskani ka mid noqdeen qoysaskii dhibaatadii ugu ballaarnayd loo geystay. Qisadan ayaana ku dhacday qoyskan markii uu dagaalkii sokeeyey ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xilli haatan laga joogo 30 sano. Qisadan waxaa inooga sheekeynaya gabar magaceeda aan kusoo koobnay Nuurto si aysan baahinteennu saameyn ugu yeelan. Waxa ayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ahaa 16 jir markii uu dagaalkii sokeeyey ka qarxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan ahaa gabar maqbiyo ah oo aan guriga hooyadeed ka soo bixin ilaa markii aan jiray 7 sano. Waxaan ka koobnayn lix carruur ah oo ila dhalatay hooyo iyo aabe. Reerku waa uu ladnaa oo waxa aan lahaan jirnay dhowr dukaan oo ku yaala inta u dhexaysa Ceelgaabta iyo Hotel 900 Bayr Noma Jante ee agagaarka masjidka Marwaas. Markii ay dagaaladii dhaceen oo dhibaatada badan loo geysanayay dadka aan beelahoodu hubaysnayn, waxay qoyskaygii ka mid noqdeen qoysaskii dhibaatadii ugu ballaarnayd loo geystay, hadiimadiina nasiibka u yeeshay. Xilli galab ah ayaa waxaa gurigeenna oo ahaa saddex dabaq kuna yaalla agagaarka koodka noogu soo galeen koox hubaysan oo ka kooban ilaa 10 qofood. Waxay iridda bannaanka ka soo bilaabeen inay xabado ku soo ridaan gurigeenna, dhinacyadana waxay u ridayeen xabado kale. Ilaahuna badbaadi. Waxaana soo wajahday cabsitii ugu darnayd. Waxaan galnay walwalkii ugu weynaa adduunka. Maleeshiyaadkii shan ka mid ah ayaa markiiba gurigeenna hore u soo galay, shantii kalena bannaanka ayay ku sugayeen si ay difaac ugu sameeyaan kuwa guriga soo galay. Ugu horrayn waxay baas ku fureen walaalkay oo ahaa da'da keliya ee iga weyn, curadkii aabbahay, balse aysan hooyaday dhalin. Si xun ayay u dhaawaceen, isaga oo dhiigbaxaya ayuuna kushiinka agtiisa ku rafanayay. Kadibna hooyaday ayaa naxdin dhulka kula dhacday, waana ay isku dhex yaacday. Waxa ay sheegayso iyo wax kale ayayna kala garan weysay. Kooxdii waxay qori baadkiisa ku garaaceen aabbe, waxa ayna weydiiyeen in uu sheego meesha lacagta kaydka ee dahabka ay ugu jiraan. Aabbe si uu naftiisa u badbaadiyey ayuu u sheegay meelihii waxyaabaha kaydka ah ay inoogu jireen oo dhan, walow ay tuugadaasi arxanka daran ay aabbahay ka qaateen dhammaan furayaashii. Kadibna gurigii oo dhan ayay faagteen, waxa ayna dhaceen lacag ku dhow 60,000 oo kaash ah iyo dahab kiilaad ah oo inoo yaallay. Haddana kuma aysan qancin oo waxay aabbe ku cadaadiyeen inuu sheego lacagta iyo dahabka kale. Markii uu u sheegay inaysan jirin meel wax lacag ah ama dahab ah ay ugu jiraan, waxay ku yidhaahdeen aabbahay ashaado. Kadibna way dileen. Waxay xabado kaga dhufteen wejiga iyo caloosha, kadibna isaga oo rafanaya ayay ka dhaqaaqeen. Anigiina hore ayay iisii kaxaysteen. Inta qayb tuugada ka mid ah ay dilayeen aabbahay, qaar kale waxay faraxumayn ugu dhaqaaqeen hooyaday. Anigiina inta indhaha garbasaar aan watay la iga xiray ayaa la isaaray gaarigii ay tuugada saarnaayeen oo hoos yaallay. Waxay ii sheegeen inaanan hadli karin, haddii aan ooyana ay dili doonaan. Qof waalidkiis la dilay, walaalkiis la dilay, hooyadiisna hortiisa lagu faraxumaynayo, isagiina afduub gaari lagu saarto, sabab uu u ooyi waayo anigu ma garanayo. Laakiin oohintii oo aan ceshan waayay darteed waan yara miir daboolmay, waxa aana ku dhacay gaarigii la isaaray sagxaddiisa. Dhammaan dadka dariska nala ah way ogaayeen waxa nagu dhacaya, mana jirin qof wax gurmad ah noo sameeyey. Walow ay jireen dad ka xun waxa nagu dhacaya, haddana nooma aysan samayn karin wax arwaaxid ah. Ilaah baa arxan noogu filan. Aniga sidii la ii sii waday waxaa la ii geeyey guri weyn oo meel walba ay ka fadhiyaan tuugada loo yaqaano mooryaanta. Waxaa la ii sheegay in saacaddaas laga bilaabo aan afduubanahay. Xataa ma fahmi karo waxa loola jeeda afduub, sababtoo ah af Soomaaliga ayaaba dhib igu ahaa, waayo maqbiyo aan dadka la sheekaysan oo keligeed qol ku jirto ayaan ahaa jiray. Markii la igeeyey gurigii weynaa ee tuugadu ay degganaayeen, waxaa bilaabatay shuxshuux iyo in faraha la igu soo taago. Qaar ayaa bilaabeen inay dhahaan, "Caawa gaal ayaa god inoogu jiree, garuunka ha naloo keeno." Waxaa la isweydiinayaa goorta kawaanka la isaarayo. Dabley kasta waxa uu jeclaan lahaa inuu mar uun maqlo waa la kufsanayaa si faylka uu dhinaciisa uga soo galo. Laakiin ninkii kooxda tuugada madaxa u ahaa ee aabbahay dilay, hooyadayna soo faraxumeeyey, waxa uu go'aansaday inuu keligiis i haysto oo nimanka kale aysan ii soo dhowaan. Habeenkii ugu horreeyey ee aan ka walwalsanaa sida xaaladayda noqonayso iyo waxa reerkaygu ay ku sugan yihiin.
Meydka aabbahay meeshii lagu aasay, walaalkay inuu dhintay iyo in kale, hooyaday waxa gaaray ayaa aniguna waxaan wajahay dhibaato weyn. Balse waan isdiyaariyey oo waxa aan niyeystay inaan wajihi doono kufsi iyo dil. Ninkii madaxa tuugada ahaa. La soco qaybta labaad ee qisada. Halkani waa Isha TV. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad ee aadna soo booqataan, inoo like gareeya muuqaalka oo share gareeya, lana wadaaga saaxiibadiina idinku jira Facebook. Qaybtan iyo sidoo kale qaybaha xiga ayaan kusoo koobi doonaa qisada murugada badan. Ha hilmaaminina inaad follow soo dhaataan Isha TV, aanu kusoo gudbino barnaamijyo xiiso badan sida qisooyin, taariikho, dhacdooyin iyo sidoo kale arrimaha siyaasadda oo iyaguna halkan aan ka barnayn. Ku mahadsanidin.